Maamulka degmada Gooda Weyn iyo Gooda Yaroo telefishinka Bulsho la hadlay ayaa waxay ka hadleen abaare ka jira degmooyinkaasi, waxaanay fariin u direen madaxweynaha Somaliland sidii dadka abaaruhu ay ku dhufteen wax loo gaadhsiin lahaa. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Cabdilaahi Cabdi Cali iyo sidoo kale xogayaha Deeq Cabdi Warsame.
Daaqsinku horta waxaa ka jira iminka aafo dadku sameeyaan, aafadaasoo ah aafada dhuxusha. Aafadaa dhuxushu waxyaaba laba qaybood bay sababtay. Qaybta koowaad ay sababtay waxa weye dhirtii markii la gooyey meeshii nabaad guur baa ku dhacay. Waxa kaloo ay sababtay dhirtu dee waxay hakisaa ciiddii, ciiddii way socotay, waxay isku beddeshay meesha boholo iyo dhibaato, wadooyin baa ka jeexmay oo baabuurtani samaysay. Aafadaa waxaa keenay aafo natural lama odhan karo, waa aafo ay dadku keenaan. Taasi waa dhib labaad oo ka taagan oo aan runtii aad ugu taxadirno. Ta kale ee labaad ee aafada labaad iyagu dadku sameeyeen waxa weeye dadkii waxay samaynayaan beerihii beero seera beereed ama dhuldaaqsimeedkiiba waxay ka samaynayaan beero. Annaga halkan waxaa degme ahaan nagu dhow dalxiiska oo wasaaradda iyo annagu aanu iska kaashano deegaanka. Waxaanu ka ilaalinaa dhinacna dhirtii baanu u ilaalinaa, dhinacna waxaanu ka ilaalinaa dhuxushii baanu ka ilaalinaa, dhinacna waxaanu ka ilaalinaa deegaankii kale inaan beerihii aanay beeraha ay sharci darrada dadku ku oodanayaan, ay xoolihii ka oodanayaan, inaanay iyagu. Mushkiladda labaad kale jirta waxa weeye ayagiibaa isku geysanaya dhibaato oo intuu seeri nin waliba soo ooto 2 kilomitir oo daaqsimeed ah ayay iyagii isku dilayaan. Marka halkaa culays labaad baa ka soo dhacaysa. Marka taana taxadirkeeda iyo howlgadkeeda iyo baraarujinteeda iyo kormeerideeda waxyaabaha noogu culus ee degmada ka dhaca bay ka mid tahay. Waayo degmadu wax kale oo dhibaato kale oo ka dhacdaa ma jirto, meelo la iskaga hor yimaadaa ma jirto. Taasina waa mid. Ta kale imika soo kordhay waxa weeyaan dadkaa nagu soo guuray ee ka soo guuray gobolka Daadmadheedh ama gobolka Togdheer guud ahaanba, oo iyaguna laba qaybood keeni kara. Culayska biyo la'aanta halkan baad bay meesha leedahay, culayska biyo la'aanta markii hore halkan ka jiray way sii saayidinayaan.
Sax, markaa biyahaasi ilaa intay isleeyahay way gurayaan?
Biyaha imika horta waxaa noogu dhow Cadaadley oo inoo jirta 30 kilomitr. Halkanna waxaa jirta ceel la yidhaahdo Hala oo isna 25 kilomitr inoo jira. Waad garanaysaa booyadda ka soo qaadaysa 30 kilomitr ama 25 kilomitr oo miyi iyo magaalo u dhaaminaysa, culayska ay keenaysa waad garanaysaa. Taasi iyadu waa dhib. Waxaa kaloo jira kolley dee dadka xoolaha soo guuraya xanuunay la imanayaan, qaar cimiladii garan waayey iyo qaar iyagu sidooda u bukaba. Imika kormeerka aanu sameynaynay maamul ahaan waxyaabihii aanu ku wacyigelinay dadka waxaa ka mid ahaa haddaa aragtaan xoolaha buka oo kale inaad nala soo gaarsiisaan. Waxaa kaloo jira isaguna xanuun dee COVID-19 la idhaahdo, dee ka gobolka Togdheer ka soo guuray isaga laftiisa caafimaadkiisii inaad dad ahaanna u ilaaliso, duunye ahaanna u ilaalisona waa muhiim.
Sax, marka arrintaasi may xoolo dhaqatadii cabsi ku keentay deegaankan?
Haa, kolleyo qofka soo guuray iyadoo marka horena xanuunkan laga sii didsanaa, haddana dee xoolihiina waxay odhanayaan waa bukaano, iyaguna laftooda taxadir gaara bay sii gelayaan.
Sax, markaa see looga hortegi karaa arrintaasoo kale imika?
Waxaa looga keri karaa annagu dee maamul ahaan horta kormeer joogtaa baanu ku samaynaa in wasaaradda xanaanada xoolaha, inkastoo kormeer yari noo yimi maalin dhaweyto oo iyaguna ay tuulooyinkan nala tageen oo aanu aduga mahadnaqayno, inay iyaduna joogtayso oo meelaha lagu soo guuray oo kale degmadeedu ka mid tahay ay dee iyaduna ka war hayso. Taasaa laga hortegi karaa.
Markaa miyaad aragteen intii aad kormeerka ku guda jirteen wax xanuun deegaanka ku cusub?
Runtii xanuuno cusub horta weli ma jiraan, laakiin dee deegaankina waa soo socdaa. Abaaraha laftooda xanuun dhalinaya, xoolaha ku keenaya, abaaraha laftooda ayaa keenaya. Marka weli maanaan arag, laakiin waa taxadir aanu sii samaynayna. Way fiican tahay. Degmadu waxay leedahay primary iyo intermediate dhammaystiran. Dhinac waxbarasho macallimiin ahaan waxaa ku jira dugsiga primaryga intermediate arday gaadhaysa 300 oo arday. Waxaa jira dugsigii sare oo isaguna dhammaystiran macallimiin ahaan iyo arday ahaan 120 arday ku jiraan. Waxaa jira xarun weyn oo caafimaad oo health referral health center ah oo looga sii gudbin karo un gobolka.
Wixii kale ee baahiye yaryar dabooleysaa jirta. Waxaa jira iyaduna saldhiggii boolisku uu ka dhisan yahay, inkastoo ciidanku nagu yar yahay oo dee aanu la qabno duruufaha degmooyinka kale oo degmada ballaadhan ee buuraleyda ah, laakiin dee hawsheedu aada noogu yar yihiin, laakiin dee waa ka jiraan. Waxaa kaloo ka jirta maxkamaddii baa ka jirta iyaduna, oo iyadana inkastoo aanay dhismihii lahayn laakiin ku hawl gasha xaruntayada dowladda hoose oo aanu qayb ka siinay. Marka aad bay u fiican yihiin.
Wallaahi baaqa deegaanka imika aan ka dirnaa waxa weeyaan biyo la'aan. Dhibaatada deegaankan degmada Godoweyn imika haysata ugu badan waa biyo la'aan. Abaartu daaqu ma liito oo dhulkan waaba lagu soo guuray oo culays baaba yimi oo daaq loo soo doontay, laakiin ma laha, waa baraaga uun. Maxaa hayday deegaankani miro dhaamam uu leeyahay, dhaam weli waa la sameynay, lama dhamaystirin. Dhaamam laba dhaanoo horena marka horeba biyo badan may gelin. Marka goda iyo inta ku hareeraysanba waxay isticmaalaan waa baraago yaryar bay isticmaalaan. Riig ma laha, dhaam kaloo weyn ma laha, biyo kaloo natural oo dabiici ahoo ilahoo ceel kala ah ma laha. Marka iminka dadkii soo guuray ee ku soo kordhay deegaankan iyo kuwii hore u yaalayba waa biyo la'aan. Iminka saddex boodood baa magaalada dhex taagan, waa kuwan iminka inamar waa booyado, way shaqaynayaan, ceelal bay ka soo dhaaminayaan. Waxaa jirta iminka kaaban xaggan naga xiga oo aan haba yaraatay baraagooda wax booyada u geysa mooyaane wax kale oo biyaha ku jira aana jirin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.